Waxa uu markii ugu horreysay si rasmi ah ugu dhawaaqay, islamarkaasna uu fadwooday oo uu soo jeediyey in dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaaddo tallaabo ay gebi ahaanba kaga saarayso gudaha siyaasadeed ee Soomaaliya ee uu galaangalka siyaasadda ku leeyahay. Waa mid ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee ugu caansan dhanka cilmiga diinta ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud u soo jeediyey inuu gebi ahaanba meesha ka saaro cilaaqaadka siyaasadeed, diblomaasiyadeed iyo sidoo kale istiraatiijiyadeed ee ka dhexeeya dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa markii ugu horreysay waxa uu si rasmi ah uga hadlay, islamarkaasina uu bannaanka soo dhigay qodobo badan oo tirabeel ah oo la xidhiidha aqoonsiga Somaliland ay ka heshay gumaystaha Israa'il. Sidoo kale waxa uu markii ugu horreysay kashifay in dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabtu ay qaybtii ugu ballaadhnayd ka qaadatay qorshahaasi lagu aqoonsaday Somaliland. Waxaan dul istaagi doonaa hadalka Sheekh Maxamed Cabdi Umal, islamarkaasina waxaan bannaanka soo dhigi doonaa dhinacyada kala duwan ee xilligan ka muuqda in gebi ahaanba ay u muuqdaan kuwo si weyn u danaynaya in cilaaqaadka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dalka Iskutagga meesha laga saaro, iyo tallaabooyinka qorsheysan ee hogaamiyaha Villa Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadi doonay la xidhiidha sidii uu dalka Imaaraadka Carabta meesha uga saari lahaa, iyo sidoo kale tallaabada aargudashada ah ee dhanka Dubay laga filan karo, maadaama hogaamiyaha Villa Soomaaliya uu cilaaqaad toos ah la leeyahay dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta. Soo dhowaada saaxiibayaal, halkanna waa barteenna Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, waa inaad hubisaa inaad channelka ka tahay asxaabta qaaliga ah ee ku taxan, sababtoo ah waxaa jira asxaab tira beel ah oo halka ka dalacda wararka carre edag ee halkeeda kusoo gudbino sida maalinlaha, islamarkaasina aan haba yaraatee ku dhiiran inay channelka rukuntaan oo ay halkaasi kala socdaan. Xiisadda siyaasadeed ee geesku markan waxay maraysaa halkii ugu adkeyd. Dhinacyo kala duwan oo aan hore looga baran arrimaha dhanka siyaasadda ayaa hadda si toos ah ugu talinaya qorshayaal wadamo waaweyn oo Soomaaliya siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo sidoo kale militari ahaanba u jooga in xidhiidhka loo jaro. Haddaba shiikha weyn ee Soomaaliyeed, Sheekh Maxamed Cabdi Umal, ayaa muxaadaro uu ku qabtay dalkaasi Koonfur Afrika waxa uu markii ugu horreysay si cad bannaanka usoo dhigay mowqifkiisa siyaasadeed ee ku aadan aqoonsiga ay heshay Somaliland iyo sidoo kale wadamo uu sheegay inay qayb ka qaateen qorshaha lagu horumarinayo xidhiidhka siyaasadeed ee Somaliland iyo Israa'iil dhex maray. Sheekhu waxa uu markii ugu horreysay dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud soo jeediyey gebi ahaanba inay meesha ka saarto dhammaan dhinacyada siyaasiga ee iskaashiga leh ee dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta. Waxaanuu sheegay in shaydaanka ugu weyn ee Bariga Dhexe siyaasadiisa qasaya, sidoo kale Soomaaliya hadda usoo gudbay, uu yahay dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba Imaaraadku ma yahay dal sidaa fudud loo dhaylsan karo, islamarkaasina xilligan si fudud looga saari karo saameyntiisa dhaqaale ee siyaasadeed ee meesha sare gaadhay ee uu ku leeyahay gudaha Soomaaliya? Waxaan dul istaagi doonaa, islamarkaasina aynu qiimeyn doonaa saameynta siyaasadeed ee Imaaraadka Carabta uu ku leeyahay gudaha Soomaaliya oo u muuqata tan ugu saameynta badan marka la joogo arrimaha dhanka siyaasadda ee gudaha Soomaaliya. Xilligii hore ee hogaanka uu hayay Farmaajo waxa uu ahaa ninkii sida weyn ula dagaalamay, islamarkaasina yareeyey saameynta dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta ee uu ku leeyahay galaangalka siyaasadeed ee Soomaaliya, isagoo meesha ka saaray. Hase ahaatee Xasan Sheekh Maxamuud oo dabcan doorashadii taageereen ayaa ogolaaday in ay iyagu keenaan meesha, islamarkaasina uu dib soo celiyo xidhiidhkii soo jireenka ahaa Iskutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dalka Soomaaliya. Dalka Soomaaliya waxaa la sheegaa in uu leeyahay saameyn dhaqaale oo qarsoon, sidoo kalena waa meesha ugu badan ee bulshada Soomaalida ay lacagahooda taallo, sidoo kalena waa meesha ugu badan ee bulshada Soomaalida dhanka xawaaladaha ay lacagahooda ku tiirsan tahay. Haddaba shiikhu waxyaabaha la yaabka le ee u cuskaday in xilligan lasoo afjaro cilaaqaadka Iskutagga Imaaraadka Carabta iyo weliba sidoo kale Soomaaliya waxaa kow ka ah in uu ku eedeeyey inuu Imaaraadku yahay sharwadaha koowaad ee ka shaqeynaya kala dhantaalida Soomaaliya, waa siduu hadalka shiikhu dhigay. Haddaba Sheekh Maxamed Cabdi Umal sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimaha aqoonsiga Somaliland oo uu ku sifeeyey arrimahan suurtagal ahayn, sidoo kalena in la aqoonsado Somaliland ay ka dhowdahay ay la mid tahay sidoo kale in la aqoonsado tiro badan oo maamul goboleedyada Soomaaliya xilligan ka taliya. Waxa uu sheegay haddii Somaliland la aqoonsado, maxaa diidaya in maamulada kale ee kale ah Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale Galmudug xataa in la aqoonsado, islamarkaasna aqoonsi helaan? Aqoonsiga Somaliland waxa uu muujinayaa sida dhinacyo kala duwan oo la ogyahay uu ugu kalifay in ay si toosa uga hadlaan, mowqifkoodana ay bannaanka keenaan, iyaga oo gebi ahaanba diidan qorshe kasta oo lagu aqoonsanayo Somaliland oo ay ku sifeeyeen kala dhantaalidda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xasan ayaa uu Sheekh Umal talo u soo jeediyey, waxaana ugu dambeyntii ugu soo gunaanaday.
Qaad tallaabada ugu dhaqsiyaha badan leh ee dalka Imaaraadka lagaga caydhin karo, sidoo kalena gebi ahaanba lagu soo afjari karo xiriirka diblomaasiyadeed ee siyaasadeed ee ka dhexeeya dalka isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya. Haddaba dadka siyaasadda falanqeeya markay halkan marayso waxay isweydiinayaan, Sheekh Maxamed Cabdi Umal xaafidahullah ma waxa uu isagu u xubsiibtay arrimaha dhanka siyaasadda?
Midaan ku talin lahaa waxay tahay sidoo kale dowladda Imaaraadka Soomaaliya laga saaro. Maamulka ka jira Soomaaliya, dowladda dhexe, Imaaraadka ayadaa soo gelisay Soomaaliya. Heshiis waxay la saxiixatay inay xor u tahay Soomaalida, say doonto inay meeshay doonto mari karto, waxay doontana ka samayn karto, aanan lala xisaabtamayn. Imaaraad marka hadday Israa'iil soo hor qaadaan, yaa fasaxay? Adaa fasaxay, soo ma? Imaaraad waxaa lagu tilmaami karaa inay tahay waxaan annaga dhihi jirnay, muxuu ahaayey, waxaan dhihi jirnay ya haa shimbir malab, ama baal la yidhahdo, muxuu ahaayey, libaaxa baalkii horwardi jira, muxuu ahaa? Ya dabaqoodhi miyuu ahaa? Waxaa jira waraabo yaroo libaaxa hor socda, maxaa le magac baan u dhaqaanay, ya dawac waka magacaasaan u dhaqaanay, dhurwaa dawac baa dhurwaa dawac. Dhurwaa dawac marka waxa weye libaaxu hor socda, cidiisa haddaad maqato meeshaa libaax ka day. Marka waxa weeye waa waraabo dawacii Israa'iil. Dowlad ka ifsaad badan caalam alislaami uga ifsaad badanna ma jirto, waana la noolay axdaasta, soo maa? Turkiya afgembigiisii maxay ka samaysay? Dowr intee leg bay ku lahayd? Libiya dowr intee leg bay ku leedahay? Yeman iyo burburkeeda dowr intee leg bay ku leedahay? Suudaan iyo dagaalada ka socdaa iyo dacmu sariic dowr intee leg bay ku leedahay? Soomaalida iyo madaxdeeda kala haynteeda dowr intee leeg bay ku leedahay? Dowladda dhexe xidhiir bay la leedahay, dowlad goboleeda xidhiir bay la leedahay, wayna wada haysaa, wayna kala haysaa. Sidaas daraaddeed Soomaalidu inta ay Imaaraad lugta kula jirto, walle meel fog baad ka dooni doontaa. Imaaraad dalka saara, markaasay Soomaali fayoobi u dhowdahay inay wuxuun u. Midaan ku talin lahaa waxay tahay sidoo kale dowladda Imaaraadka Soomaaliya laga saaro. Maamulka ka jira Soomaaliya, dowladda dhexe, Imaaraadka ayadaa soo gelisay Soomaaliya. Heshiis waxay la saxiixatay inay xor u tahay Soomaalida, say doonto inay meeshay.